Nebiga sala allahu calayhi wasalam mucaanaadkiisa iyo dhibaatada uu kala kulmay dacwada iyo maanta inaan anagu muslimiin noqonno oonu diinta Ilaahay ku faraxsanaanno oonu salaaddaa si nabad ah ku tukanno oonu cibaadadeenna si wanaagsan ku gudanno oonu qur-aankeenna iyo dikrigeenna ku jirno, bilaash nooguma iman. Dhibka uu nabigeenna u soo maray qur-aankaa qiraya. Marka aayadaha aad uu Ilaahay leeyahy walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, nahyigaas Ilaahay uu nebiga ka nahyinayo uu leeyahay kuwan rabbigood baryaya bilqudwati waalcashiyi, aroortii iyo habeenkii rabbigood baryaya oo salaada kula tukanaya, ha eryin. Maxaa keenay sheekada? Oo weliba Ilaahay uu goodinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay fatadrudahum, waad eryeysaayo, fatakuuna min aldaalimiin, adiga Muxameda daalimiintaad ka mid noqonaysaa.